Ugu dambeyntii marka talaada maxay tahay?
Leedu waxay tahay qofka Soomaaliga wax yasaaya yaa ka dhow qofka annaka ah inaan asaga wax u sheegno. Asaga dantiisa ku jirto, aakhiradiisa ku jirto inuu yasmada iska daayo, dulmiga iska daayo. Barnaamij la dhaho xaalmarintii walaalkii la xumeeyey waa kuu soo tuuray waan ka hadlayna aniga iyo maarata qareen Daryeel. Go'aan waxaan ku gaarnay in aan Soomaalida la hadalno, u gardhigano. Somali Six barnaamij yidhahdaa jirta, shanta Soomaaliyeed. Marka Soomaalida aniga Somali Six mar loo yaqaana jirta, mar Masaarna loo yaqaana jirta. Maanta waxaa moodaa caqliin laga koray, laakiin sida loo jebin lahaa arrintan weli problema ka taagan annaga. Marka ninka wax yasaya asaga naftirkiisa la rabaa inuu Ilaahay ka baqo, in asaga dhibaato u taala inay tahay ogaado, inuu diinta Islaamka hoos u fiiro. Rasuulka: "Atadruun ma almuflis?" War muflis ma taqaanin? Man laa dirham fiina wala ma aanu yiri. Shatama hada waqadafa hada wadaraba hada. Nin camal iyo salaad iyo soon iyo wax walba inta la yimid, haddana looga qaadayo dhibka u geystay, kanuu caaye, kanuu wax ka markii la waayo dulmigu sameey inta laga soo qaado korka laga saaraya, naarta ku galaya, kana ku janno galaya. Hada huwa almuflisuun. Arrinta noocaas ka hor, yaa Rasuulallah, macaada Carab nooga sheekee. Marka Yuusuf calayhi salaam asaa u nasabsanaa, maxaa dhaca? Waa nebi, nebigaa dhal, nebigaa dhal. Maya, macaada Carab. Markaasu inahu cilmun laa yunfac wajahlun laa yadur. Cilmi aan faa'iido lahayn waa nasabka ay sheegaysaan. Hadduu qofka garan waayo, maaragtay, jahligaas wuu ammaanaba. Jahli markii la ammaano in hebel, in hebel. Soomaali waxay tirinaysaa 50 iyo 60 magaca la tirinaa. Halkaasaa Cali bin Abi Taalib laga soo galaa, halkaasaa Jabarti laga soo galaa, halkaasaa Haashim laga soo galaa. Waxba kama jiraan magacyada intaas la egoo la wado. Hadduu qofka garan waayo, jahlun laa yadur waay wa cilmu laa yunfac. Hadduu qofka yaqaanana waa cilmi aan nafc lahayn. Falaa tasaluunii hada, yaa rasuulka Ilaah yidhi. Meesha rasuulka uu fadhiyo inta uu ka yiri maraan ka sheekeyna tala bixinteeda marka dambaysa waxay tahay qofka dulmiga sameynaya asagay din ugu jirta inuu dulmiga iska dhaafo. Qofka cilmiga aan lahaynna asagaan ka rabaa. Xalqada labaad kusoo qaadan doonaaye, ugu yaraan bal 33 kitaab oo kan u dambeeyo waa 2000, kan u horeyna 1800 waay liistada meeshan ku taala. Inta goorood iyo inta goobood aan tagnay, aanu ka qayb galnay shirar USR uga qayb galnay, inta goorood oo heeda caalamiga Danish Refugee Councilka Idris Cumar Cabdi oo kaleeto waxaa looga hadlayay arrinta dadkan. Ma jeclayn marka inaan sii kordhiyo ceebta iyo dhaqan xumada Soomaalida ku kacaysa inaan shirar caalamiga kaga hadlo. Intee kula jiri karaa marka aan intaanu sano jiro, intaanu sano markaan intee kula jiri karaa? Masuurkaan fiiri, intee kula jiri karaa dhexda aan nimankaas gaalada ka dhex taagana? Ha, 1991. Cimrigaan maanta jiro nuskeedan jira. Halkaan maxaa kale 93, ilaa xilligaasaan sharxaya. Qofka Soomaaliga marka haddiiba dhalasho la sheegayo, dhul waxaa iskale ninka camira. Ilahay waa khaliifatan fi lardi. Khaliifka lagu sheegaya waa tacmiir. Sharafna waxay tagtay taqwo. Ninka idinkugu taqwo badan dhowrsi waay taqwada, cabsi ma aha. Cabsida khoof iyo waxaasaa la yidhahdaa, laakiin tan waa taqwo. Waa inaa qofka ku dhowrsada Ilaahay xuduudiisa. Qofka marka aqoontiisa ay gaarsiiso inuu waxaan hadda na hor yaalla wax ka soo qaada, wax ka yaqaano. Cayntoo kaleeto buuggan isagaa iska leh. Dhibaatada Soomaaliya ka hadlaya, juduur wal azma raahina, macnaha dhibaatadii qabsatay markuu ka sheekeynaya Caynta, wuxuu ka sheekeynayaa in uu waaye hal marjac, hal buug oo Soomaaliya laga qoray. Wuxuu ku leeyahay manhaj التي سلكته في منهج التاريخي الوصفي التحليلي، الصعوبات التي واجهتها، dhibaatada aan la kulmay, تمثل ندرة المراجع والمصادر، meel wax aan ka cuskado oon soo qaataan waayo. يعتبر دراسة شؤون القرن الإفريقي guud ahaan أصعب دراسات تاريخية inay tahay midda ugu adag على ساحة المحلية والعالمية عبر القرون، taariikhdoo dhan، وقلة المراجع. Marka يكشف الغموض والخفاء وعدم الوضوح فينا، غموض، خفاء، عدم وضوح، بعثرة iyo in la baabi ku kala lunsan tahay أخبار المشوهة في المؤلفات التاريخية oo dhan. Waana la sumcad dilaa anaka Soomaaliya haddaan kii la saas noo sumcad dilaya oo uu waayey meel uu taariikh Soomaaliya kasoo xegsay markuu buuggan diyaarinayay Yuusuf Cali Caynte, muqadamada iyo tamhiidka iyo maaragtay iyo fasl awalka uu ku muujinayo, kaasaa inuu waxaysan rab saas loo yeesuyo. Taariikhda uu leeyahna waa taariikhdayda.
Marka nin aniga ta i qarinaya asna banaanka ma u soo baxayo. Taariikhdii Soomaali leedahay intaan dhan ku muujisan tahay, anakii naga bilaabataa. Gumaysigii aniga dhulka idhigay, ii dhigay dhulkaan su u qabsado, adi igu kaa diray, kan igu diray, kii la dhashay igu diray, kaa la degana igu dirayna, iyagu hadda kala dhicin layahay Soomaalida.
Aada mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaan jeclahay intaas inaan kusoo afmeero barnaamijkii Hiraale iyo Haldoorka.